Gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay shilalka gubashada dabka, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Inta badan shilalkan waxaa sabab u noqday isticmaal aan habboonayn oo gaasta cuntada lagu karsado iyo agabka korontada ka yimaada, taasoo u baahan aqoon iyo feejignaan gaara si loo hubiyo qalabkay ka kooban tahay sida haanta, tuubada, shooladda iyo qaybiyaha isku xidha shooladda, haanta iyo gaasta oo si saxa aan u xidhnayn. Kadib dhacdooyinkaasi, waxaa magaalada Burco laga fuliyey tababar ku saabsan badbaadada khatarta dabka, gaar ahaan gaasta, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda Somaliland Fire Safety oo qaab tabarucaada ugu shaqaynaysay bulshada gobolka Togdheer. Tababarkan oo uu bixinayay Injineer Maxamed Xaaji Aktoobar, oo ah injineer waayo aragnimo badan u leh xaaladaha kala duwan ee badbaadada dabka. Tababarkan oo ka socday muddo toddobaada magaalada Burco ayaa waxaa si rasmiya looga daafuray xarunta Wake Up Coffee, waxaana ka soo qayb galay dadweyne tiro badan, duqa degmada Burco Mustafa Calas, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyadoona ay uga mahad celiyeen Injineer Maxamed Xaaji Aktoobar dadaalka iskaa wax u qabsa ah ee uu ku wacyigelinayay bulshada gobolka Togdheer.
Noloshu dee mar walbay horumaraysaa. Horumar kasta oo soo kordhaana waxaa laga yaabaa inuu khasaarihiisa iyo khatarihiisa runtii la soo kordho. Sidaas si lamida waxaa barbar socda khataraha iyo khasaaraha oo horumarkaas la iman karo waxyaabihii lagu yareynayay. Waynu ogeyn nolol xoola raacata ah oo wax kasta oo ay leedahay gudaheeda ka samaysata ayaynu inagu ka nimi. Waxaynu wax ku karsan jirnay waxay ahayd uun dhuxul, xaabo iyo deegaanada qaar oo lagu karsado xoolaha nool, tusaalaan lo'da oo kale faantadeeda. Inahaasi waxay ahaayeen ino aynu cuntada aynu karsanayno kala duwan aynu ku bislaysano. Shalay bay ahayd, laga soo gudub, duniduna ka soo gudubtay, innaga lafteennuna ka soo gudubno. Gudbiddaa iyo albaxnimadaasi waxaan ognahay ilaa imika in khataraheedu ay fara badan yihiin. Sidaas si lamidana traininadii iyo tababaradii iyo aqoomihii khataraha lagu yarayn lahaa ee ku filnaa inaynu u baahanna inaynu hello, joogtayno goob kasta oo hanti inoo taalo, mid nafeed iyo mid maalba, inay tababarada iyo aqoontaasi ay gaadhaan inay mudan tahay. Waayo hantida aynu leenahay waa dad iyo duunyo, labadaana khatartaasi way ku gadaaman tahay. Markay halkaa joogto waxaynu u baahannahay in horta tababarada noocana aad iyo aad iyo aad loo badiyo, inaynaan ku ururinin oo keliya oo inaan u fahmin tababaradan inay khuseeyaan karinta oo lagu ururiyey marka dhaqanka Soomaaliga la joogo dumarka. Goobaha ganacsigu inoo yaallo in fire safetyyadii loogu talagalay inay yaallaan oo ganacsatada waxaan leenahay khatartaa ka iman karta dab noocu doonaba ha u yimaadee, wixii aad kula dagaalami lahayd in meheradaheena laga helo waa boorinayna, waa adkaynayna. Guryaheenna in laga helo waa muhim. Caruurteenna iyo nolosheenna cordinimo ee koraysa si ay caadooyinkeenna ugu biirto, in goobaha waxbarashada ee carruurtu tagto say yaraanta ula jaan qaadaan inay goobaha iyaga laftooda aa gaadhsiisaan. Cid kasta oo tababaradaa ka shaqaynaysa na waxaa waajib ku ah inay ballaadhiso. Waa waajib ina wada saaran, waa khatar aynu rabno inaynu kulligeen ka wada hortagno. Idinka oo Somaliland Fire Safety ah waxaan idin leenahay shaqada inaad ballaadhisaan oo dadka gaadhsiisaan oo iskuullada tagtaan oo goob kasta shaqada laysanka u haysataan ay taallo aad tagtaan, waa mas-uuliyaddiina.
Dabku wuxuu ka mid noqday aafooyinka Burco ahaan ama dalkaba taabtay. In had iyo jeeraale wacyigelin laysa siiyo, laga taxadiraana waajib bay nagu tahay. Inta qofee iminka sanadkan ugu dambeysay inagaga geeriyootay ama hantida inagaga baaba'day waa ka war haysaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan iyadoo halkana ay hay-addii dabdamisku runtii inoo joogto, tamarteedu waxay iskaba yaraato, laakiin wax weyn oo bilaaban yihiin inaynu guri walba laga helo aalad dabdamis. Oo weliba injineerka aan leeyahay, Hargeysa dee dukaan weyn baad ka furtee, Burcana dukaanka laysankiina waa kan maayarkii magaalada ka fur, oo gurigii la dhiso ama qofkii karayaaba uu gurigiisa dhigto, iska daa meherada, hudheelada. Waa runtii inta dabdamisku ku soo gaadhayo waa qalabkii aad kaga hortegi karaysa. Waxyaabaha dhaliyaa anuu tanoo shooladoo keliya uma haystee, dee laydhkaa aynu wax ku iibsanaynaabaa mararka qaarkood dabku ka kaca. Xilligii dhaxantaynu ku jirnay oo magaaladaba maaha, dee macaamiyada in la isgaadhsiiye weeye, in laga taxadiro caruurta yaryar inaan lagaga tegin guryaha isagoo dabaxayo. Qolada sigaarka cabtaa inay leetarada ka ilaaliyaan waa waxyaabaha keena. Intan iyo in ka badanba inaynu iska wacyigelino oo aynu aafooyinka uu keeno dabku taxadir badan ka samayno. Injineer, magaalada waan kugu soo dhaweynayna, waa Burcadaadii.
Mar haddii aad maanta noo timina, waxaan rajaynaynaa dukaankiina inaad furi doonto.
Waad ku dhimanaysaa waddan.
Waad ku dhimanaysaa. Haddii aad wax shidana, albaabka dibadda markaad ka soo gasho ilaa halka ay taallo waa is haysataa, airku waa xidhan yahay. Marka waxaan idinkula talin lahayn hooyooyin iyo walaalayaalba iyo rag iyo dumarba, iminka raggaba inta badan wax samaystee, waa bal aan iska wada hagaajino dhammaanteenba.
Tababarkan ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay Jaamacadda Burco, halkaasi oo ardayda, gaar ahaan hablaha, lagu tababaray badbaadada dabka iyo ka hortagga gubashada. Waxaa kaloo tababarkaasi lagu qabtay kuuliyadda injineerinka iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Togdheer, iyadoona diiradda la saaray kor u qaadista wacyigelinta, aqoonta iyo badbaadada la xidhiidha khatarta dabka, gaar ahaan kuwa ka dhashay isticmaalka gaasta.
Maxaad samaynaysaa? Malqigiibaa dab ku yimi, maxaad samaynaysaa? Ma biyaad ku shubaysaa? Haddii ya tuubada baktii meeshii baad aragtay dabkiyo aan, waxaad samaynaysaa dabool kale oo digsi ayaad ku yaroo dhalato saa ugu daboolaysa. Waxaan idinkula talinayaa oo aan in badan idinkula talinayaa dhammaantiinba inaad tuwaal xumaaday oo aan la gashanaynin inaad soo qaadataan, musubaar halka ku muddaan, tuwaalkaas halkaa iskaga kiin surdhaado.
Ugu dambayntii waxaa tababaradan isxigxigay lagu soo afmeeray hoteelka Daalo ee magaalada Burco, oo ka mid ah goobaha ugu dadka badan ay kuna kulmaan bulshada gobolka Togdheer, iyagoona martigeliyey tababarkan, waxaana ka faa'iidaystay shaqaalaha iyo dadweyne kale oo ku sugan halkaasi.
Iminka weligaa u hayso dabku inuu noolyahay, because haddaad qof isdishaan, like, waad iska celinaysaa, waa haysaa joog soo maha. Dabkana waa saasa daraskaysaa, waayo waa wax nool.
Injineer Maxamed Xaaji Agtababar ayaa si gaara ugula dardaarmay ka qayb qaatayaasha inay mudnaanta siiyaan badbaadada naftooda iyo tan kale ee dadka.
Waa bahal afarta hablood ku gubteen. Saacaddaasuu leeyahay. Regulatorkani waa laba nooc. Midna waxaa loogu talagalay like de makhaayadaha waaweyn iyo meelaha oxygenta lagu bixiyo. Midna waxaa loogu talagalay shooladahan yaryar. Marka waa low pressure iyo high pressure. Ciladaha ugu waaweyn ee timaada waxa weeyaan kan low pressureka ah oo high pressure markaad xoogaa isticmaasho isku bedela. Inaguna hadday nahay Afrikaan, markay wax iibsano waxaan jecel lahay inay weligood inoo shaqayso. Ma eegno inuu waxaan xun yahay, xumaaday, intee baan haysanay, waqtigee baan isticmaalayn. Marka waxaa muhiima inaad bishiiba mar aad ka furto regulatorka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.